Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray kulanka isku duwidda howlaha caafimaad ee dalka ee sanadka 2024, kaas oo diiradda lagu saari doono ka doodidda horumarinta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka iyo soo bandhigidda horumarada caafimaad ee la gaaray iyo caqabadaha taagan ee u baahan in la xaliyo. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka kala socota Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaan ugu horeyn daafurkiisa ka hadlay agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Shirkan iyo in la qabtay waxay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ka socda dhammaan Soomaaliya. Xaggee ku yar yihiin adeega caafimaadka Soomaaliya, xaggee ku badan yahay, meelaha ay ka jiraan overlappingka. Waxaan xoojinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee agaasimayaasha caafimaadka maamul goboleedyada, in mar kastaba shirkan la xoojiyo, laysku imaado, laga warqabo mashaariicda Soomaaliya ka socotana si siman loo qaybsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, oo si rasmiya u furay shirka ayaa xusay in madashan oo ay ka qaybgelayaan saamileyda iyo daneeyayaasha caafimaad ee dalka inay xoogga saari doonto falaqeynta horumarada la gaaray iyo caqabadaha caafimaad ee jira iyo isku duwidda horumarinta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta isugu nimin kulanka isuduwidda howlaha caafimaadka dalka, oo ah kulan 3 bilo ah ee marba la qabto, kaas oo loogu talagalay inay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda caafimaadka dalka oo isugu jiro dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, hay-adaha caalamiga ah, deeq-bixiyaasha, UN-ka iyo dhammaan daneeyayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxay xoogga saartaa in la isku dhaafsado xogaha iyo horumarada laga gaaray caqabadaha ka jira dalka ee la xiriira caafimaadka dalka, iyo sidii la isaga maaragta wareysan lahaa xuluusha ama hababka farsamo ee looga gudbi karo caqabadaha jiro. Sidoo kale in si heer istaraatiijig ah la isugu warsado ama maaragtay looga doodo dhammaan howlaha caafimaad ee dalka ka socdo, hadday ahaan lahaayeen mashaariicda adeeg bixinta, hadday ahaan lahaayeen dhismaha hanaanka caafimaadka dalka, hadday ahaan lahaayeen ballaarinta kaabayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxaa kaloo ay udub dhexaad u tahay la xisaabtanka fuliyayaasha howlaha caafimaadka dalka ka socdo, in wixii la maaragtay hirgalay, wixii lagu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii caqabadaha soo baxay iyo wixii gaabis ah ee maaragtay laga gaabiyey muddada maaragtay 3da bil ee marba la isu yimaado. Madashan waxaa kaloo ay ku suntan tahay in ay kasoo baxaan talooyin dhaxalgal u ah horumarinta iyo tayeynta caafimaadka dalka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.